الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay duruustii markaa ku saabsanayd taariikhu khulafaa'i lislaam. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu dul istaagi doonaa alkhaliifatu alumawi Sulaymaan bn Cabdilmalik raximahu llahu tacaala. Tarjamadiisa aragnay Alwaliid ibn Cabdilmalik, aabahoodna waa Cabdulmalik ibnu Marwan ibnu Alxakam, oo isaguna amiirkii kasii horreeyey markaa ah. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik waxaynu nidhi waa amiirkii ka horreeyey ee Alwaliid ibnu Cabdilmalik walaalkii. Waxaa khilaafada uu qabtay bacda mowti akhiihi Alwaliid, markii walaalkii Waliid uu geeriyooday ayaa isaga lala baayactamay oo khilaafadii lagu wareejiyey sanadii 96, waxa weeyaan 96-kii hijiriyada. Sulaymaan ibn Cabdilmalik muddada uu talada hayay may badnayn, waxa uu talinayay 2 sano iyo 8 bilood, halka walaalkii oo ka horreeyey 10 sano wax yarla uu dowladda islaamka taladeeda markaa hayay. Iyadoo haddana ay sidaa tahay, labada sano iyo bilaha Sulaymaan ibnu Cabdilmalik uu talinayay waxay ahaayeen 2 sano oo ka suntan dhammaan addowla alumawiya waqtigeedii. Waxaanay kaga suntanaayeen dadaalka markaas Sulaymaan uu sameeyey iyo siduu u hogaamiyey dowladdii islaamka ee quruxda badnayd, iyo weliba ta u weyn oo ah dhaxalku uga tegay muslimiinta oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Marka Sulaymaan waxa u weyn ee lagu xasuustaa waxa weeye, marka laga yimaado cadaaladii iyo wanaaggii iyo quruxdii uu ku dhaqay ummadda muslimiinta, waxa u weyn ee lagu xasuustaa waa dhaxalku ummadda uga tegay, oo waxa weeyaan cid kale oo uga tagtay aanay jirin marka la eego khulafadii reer Banu Umaya. Waxa uu ahaa baa la yidhi Sulaymaan nin aftahan ah oo hadal toosan, diinta ku dhaqmo, oo waxa weeyaan dhowrsoon oo dayin ah oo akhlaaq fiican. Muddadii uu talada hayay waxaa la yidhi lam yakhud fii dimaa'i lmuslimiin, dhiigga muslimiinta waxba loogama raaca isaga. Cid uu xaqdarro ku dilay iyo cid uu weeraray iyo cid uu wax ka qaaday midina ma jirto. Wa kaana muxababan lada annaas, waxau ahaa mid ay dadkiisu jecel yihiin oo aada iyo aada ay ugu faraxsan yihiin maamulka iyo taladiisa. Waxyaabaha bilowgii khilaafadiisa uu qabtay waxaa ka mid a annahu acaada asalawaati ilaa awqaatiha. Khulafadii hore ee reer Banu Umayya qaarkood ayaa salaadaha waqtigoodii ka saaray, oo dee dabcan waqtigii hore ninka khaliifada ah ama amiirka ahi isagaa ummadda hogaamin jiray salaadooda iyo diintooda iyo adduunyadoodaba. Markii ay dhacday ummadda ninka u hogaaminaya u talinaya inuu salaada tukin kari waayo, ayaa dacfigu muslimiinta uu ku yimi. Markii mimbarka iyo mixraabka laga waayey amiirkii mu'miniinta u talinayay, ayaa khayrkii uu yaraaday. Waayo dabcan waxay noqonaysaa ninka ummadda diintoodii hogaamin kari waayey adduunyadoodana waxba u tari maayo. Walihaada baa khulafadu dhammaan cusuurtii addowla alislaamiya khaliifku waxau ahaa imaamka muslimiinta tukinaya ee u khudbadaynaya ee kala xukumaya, qaadiga markaa waxa weeyaan diinta Ilaahay ku kala xukumaya isagu ahaa, cid kale looma doonan jirin. Markaa Sulaymaan waxa uu sameeyey waraaqa ayuu qoro, wuxuu u kala diray gobollada. Waxa uu ku yidhi ina asalaata qad umiitat fa axyuuha bimawaaqiitiha, salaadii waa la dilay oo waqtigeedii baa laga saaray, waqtiyadeedii ku nooleeya. Dhaxalka kale ee weyn ee qiimaha badan ee aynu sheegaynay ee uu ka tegayna waxau ahaa annahu istakhlafa Cumar bna Cabdilcasiis.
Waa ninka soo dhexgeliyey khulafada imaamkii raashidka ahaa ee qiimaha badnaa ee Cumar ibn Cabdilcasiis. Oo Cumar reer Banu Umaya raggan talada haya ee waxa weeyaan Mucaawiye iyo ilmaadeeradii iyo raggan ay sii dhaleen kamuu mid ahayn, inkastuu qoyskooda sare ahaa, haddana dadka dhaxalka boqortooyada le kumuu jirin. Cidda soo dhexgelisay waa Sulaymaan. Waanaynu arki doonaa siday u suurto gashay ee arrintaa Ilaahay u waafajiyey. Waqtigii Cumar ibnu Cabdilcasiisna saynu u tegi doono waxau ahaa waqti ka duwan khulafada reer Banu Umaye oo dhan, ilaa culimmadu ay raaciyeen alkhulafaa alraashiduun, oo la yidhi Cumar wuxuu shan ku noqonayaa afartii Khaliif ee nebigu ka tegay calayhi asalaatu wassalaam. Walihaada baa Ibnu Siriin waxa uu leeyahay: yarxam allahu Sulaymaan, iftataxa khilaafatahu biixyaai asalaati wakhtatamaha biistikhlaafihi Cumara. Ilaahay ha u naxariista Sulaymaan, wuxuu khilaafadiisii ku bilaabuu ku furfurtay inuu salaada waqtigeedii oogo, waxaanu ku khatimay inuu taladii Cumar gacanta ka geliyo. Waxau ahaa nin aada u dhowrsoon, aada iyo aadna u necab heesaha iyo muusiga. Cidda uu ku arkana wuu ciqaabi jiray, waayo waa dembi Ilaahay qofka ka fogeynaya. Markastoo bulshada dhexdeeda macaasida muuqataa ay ku badatana, ciqaabkaa ku bata, waayo macaasidu way kala duwan tahay. Waxaa jirta macaasi qarsoon oo qof waliba sidiisa u galo, Ilaahay haynaga daweeye, kuwaasi waa qayb. Waxaa jira macaasi daahir ah oo qofku kelidii aanu samaynayna, bulshada uu ku dhex samaynayo, la arkayo, la maqlayo. Taasi way ka culus tahay macaasida qarsoon. Walihaadaba xadiidka waxa weeyaan saxiixa wuxuu tilmaamaya Ilaahay ummadoo dhan inuu cafinayo kuwa dembiyada muujista mooyaane, ee dembiguu samaynayo lala arkayo. Dembiyada foosha xun ee ciqaabka ummadda ku keena, ee ummadda qiyamkooda baabiiya, ee aakhiradooda iyo adduunkoodaba roga, waxaa ka mid a heesaha. Walihaadaba khulafadii islaamku may ogolaan jirin waddanka muslimiinta in hees lagu dhex arko iyo muusig, si loo badbaadiyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Waayo heestu waxay soo saartaa baa la yidhi nifaaqa, sida roobku doogga u soo saaro. Qofka muusiga dhegaysanaya inuu munaafiqnimo ku dambeeyo ayaa suurtagal ah, waayo qalbigaa qallalaya. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka heesaha iyo muusiga iyo waxyaabaha la midkaa dhagaysta in dhagaha naxaas kulu lagaga shubayo yowma alqiyaama. Marka waa wax aada u halis badan. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, Ilaahay raalliha ka noqdo, waxa uu aada iyo aada ula tashan jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis oo talada Xijaaz ama Madiine iyo Makana uu u dhiibay. Waxaa la yidhi waqtigii ka horreeyey ee walaalkii Alwaliid laba garab buu lahaa. Labadaa garab waxa ay kala ahaayeen laba garab oo siyaasadoodu ay kala duwan tahay. Garab waxa uu ahaa Shaam, waxaan ujeedaa Ciraaq, ninka u jooga oo ahaa Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Siyaasaddiisu waxay ahayd keligii talisnimo, inuu wax dilo, wax dhaco, cidda adnaa kelima kala hor timaada waxa weeyaan inuu qudha ka jaro. Waxaana ku kelifay baa la yidhahdaa, marka laga yimaado dabeecaddiisii kharibnayd, reer Ciraaq oo dad dhib badan ahaa oo umarada iyo madaxda aan marnaba ka tala qaadan jirin. Marka si uu xukunka u adkaysto oo isna uu meesha usii joogo, waxa uu sameeyey Xajaaj inuu laayo reer Ciraaq ilaa ay tooseen oo ay noqdeen dad xukunka ogol. Taas waa siyaasaddii Ciraaq lagu maamulayay waqtigii Alwaliid ibn Cabdilmalik. Siyaasad kalaa jirtay oo Xijaaz markaa lagu maamulo oo uu maamulayay Cumar ibn Cabdilcasiis, oo ah siyaasa raashida oo ku dhisan dadka waxa weeyaan in diinta Ilaahay lagu dhaqo, dulmiga iyo xadgudubkana la iska ilaaliyo, cadaalad iyo wanaagna loogu shaqeeyo. Marka labadaas siyaasadood heshiis may ahayn. Labada barasaab ee Xijaaz iyo Ciraaq u kala joogay Alwaliid ibn Cabdilmalik may is ogolayn. Walihaadaba waxaa la yidhi Xajaaj cidda ka soo cararta ee Ciraaq joogi kari weyda Madiine ayay tegi jirtay ama Maka, markaasay nabadgelyo iyo cadaalad iyo wanaag ku noolaan jireen.
Waqtigii markaa Waliid, Xajaaj wuxuu aada isugu dayay Cumar ibn Cabdilcasiis in la eriyo, maadaama siyaasaddiisa uu fashilinayo. Dabeetana Waliid wuxuu sameeyey, Cumar intuu u yeedhay ayuu wasiir ka dhigtay oo Shaam iyo Dimishiq ayuu ugu yeedhay. Haddaba waqtigan uu yimi Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, wuxuu Cumar ka dhigtay la taliyaha koowaad ee uu la tashado, waxaanu ku celiyey taladii Xijaas. Waxaa kaloo uu sameeyey wax alla wixii raadadkii Xajaaj uu ka tegey oo dhan inuu meesha ka saaro. Dabcan Xajaaj soomuu gaadhin oo sanad ka hor buu dhintay intaanuu Sulaymaan iman, laakiin wuxuu ka tegey shaqaale Ciraaq jooga oo dulmigu uu u fudud yahay inay ummadda ku xadgudbaan. Markaasaa Sulaymaan waxa uu sameeyey inuu dib isugu shaandheeyo, meeshana uu ka saaro dadkii wulaadda ahaa ee Xajaaj uu ka tegey ee dulmiga badan ummadda uu ku hayay. Waxaanu u jeexay siyaasad cusub oo ah siyaasadda Cumar ibnu Cabdilcasiis uu raallida ka yahay ee uu ku maamulayo Madiina iyo waxa weeyaan hareeraheeda. Waxaa kaloo uu sameeyey Sulaymaan, meel kastoo uu joogo hogaamiye dulmi badan oo ummadda ku qancin kari waaye cadaaladda iyo wanaagga iyo khayrka iyo inuu si fiican u dhaqo, waxa ku bata dilka iyo dhaca iyo xabsiga ayaa ku bata. Waa iska waxa weeyaan arrin caam ah. Walihaada baa Xajaaj wuxuu samayn jiray reer Ciraaq jeelashuu ka buuxin jiray, markuu midib buuxsamaba mid kaluu dhisi jiray. Ummaddii jeelasha ka buuxday ayuu markaa fasaxo uu sii daayay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik. Qof kasta oo reer Ciraaq ka mida wixii laga qaaday waqtigii Xajaaj, hadday guri tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday beer tahay, ayuu u celiyey. Waxa uu yidhi Sulaymaan raximah llahu tacaala: waqad cazaltu kula amiirin karihathu raciyatuhu. Waxaan xilkii ka qaaday amiir kasta oo dadku u telinayay ay naceen. Wawallaytu ahla kulli baladin man ajmaca calayhi khiyaaruhum wattafaqat calayhi kalimatuhum. Beled kasta waxaan madax uga dhigay ka ay isku waafaqeen dadkooda waxgaradka ah ee kelmadooduna ay mid ka noqotay oo wanaaggiisa iyo khayrkiisa dadku ay ka wada marag fureen, kaasaan talada u dhiibay. Waxa uu soo dhaweystay baa la yidhaahdaa dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo fuqahadii, dadkii markaa waxa weeyaan diinta aqoonta u lahaa. Waxa uu kala tashan jiray arrimaha uu samaynayo. Wasiirka markaa ugu muuqa dheer ee waxa weeyaan talada uu ka qaadan jiray marka laga yimaado in adeerkii Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxa uu ahaa baa la yidhaahdaa imaamkii weynaa taabiciga la odhan jiray Rajaa ibnu Xaywa, oo ah qofka kula taliyey in Cumar ibnu Cabdilcasiis talada u dhiibo. Waanaynu arki doonaa biidni illah. Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Rajaa ibnu Xaywa waa labada saameynta u weyn ku yeeshay labadii sane uu talinayay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik iyo siyaasadiisii. Waxa uu ahaa nin aada u furfuran oo talada markaa dadka ka qaata, tiisuna aanay u muuqanin. Haddii markaa tale uu keeno, dadka ku xeeranna ay talo keenaan, taladoodu raaci jiray. Waanu ku liibaanay oo waxa uu noqday nin ummaddiisa la tashada. Waxa uu ahaa mid aada u jecel jihaadka iyo inuu isagu hogaamiyo. Walihaadaba wuxuu ku dhintay isaga oo waxa weeyaan muraabit ku ah meeshii la odhan jiray Daabiq oo Xalab agteeda ahayd, oo jihaad markaa u baxay ayuu markaa geeriyooday. Acmaashii uu qabtay xagga markaa waxa weeyaan jihaadka iyo khasawaadka waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa weerarkii uu ku qaaday magaaladii Alqustantiniya oo Rumaaniyiinta looga talinayay, magaalo dhib badanna ahayd, khulafadii ka horreysayna ay furan kari waayeen. Dabcan isaga laftiisu muu furan, oo isagoo markaa magaaladii go'doomiyey oo ciidan badan duldhigay ayay geeridu u timi. Ciidanka Qustantiniya waxa uu hogaaminayay walaalkii Maslama ibn Cabdilmalik, oo ahaa nin markaa jihaadka mutakhasis ku ah oo bilaadka Rumaaniyiinta aada waxa weeyaan cagtiisu ay u gaadhay.
Magaalada markaa la yidhaahdo Alqustantiniya waxay ahayd magaalo laysku dayey in badan in la furto. Ujeeddada markaa loogu dadaalayana waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sii sheegay magaalada iyo ciidanka ku duuli doona ee furan doona. Sulaymaan waxa uu dadka wada gaadhsiiyey wixii Ilaahay uu u dhiibay oo xoolihii dowladda islaamku ay maamuleysay ah. Waxa uu samayn jiray baa la yidhi gobollada marka laga keeno xoolaha baytulmaalka loo wado, oo dabcan xoolahan waynu soo sheegnay meelahay ka soo baxayaan marka laga yimaado istithmaaraadka iyo maalgelinta dowladda muslimiintu ay samaysay, waxa wax walba ka badan zakawaadka kusoo dhacaya khasnada dowladda. Maaha dowlad cashuur qaada, maaha dowlad macaash macaash qaada, may ahayn dowlad dadka baadhatee, dad dowladda jeebkeeda wax ku riday ahayd. Iminkana caalamka biasrihi dowladu waxay ku nool yihiin miskiinka jeebkiisa waxa ku jira. Waa laba caalam oo kala duwan, oo maanta dowlad islaam iyo mid gaalba qofkaa la baadhaa, waqtigaa laakiin qofka jeebkiisaa la buuxinaya, waxaana lagu buuxinaya wixii waajibka ahaa in la bixiyo oo sakadii ah, waana mid ka badnayd dadka muslimiinta, waqti kastana way ka badan tahay haddii sideeda loo raaco. Waxa uu markaa samayn jiray gobolna xoolihiisa lagama soo qaadi jirin ilaa dadka ku nool la dhergiyo. Marka zakawaadka laysu ururiyo ee khanaa'imta la keeno ee waxa weeyaan wixii dowladdu istithmaaraad ay samaysay la keeno, waxaa la samaynayaa dadka magaalada ku nool ama gobolkaa ku nool ama iqliimkaaba ku nool, oo dee meeshu dowladdani may ahayn dowlad xuduudeedu ay sahlan tahay, waa dowlad ay ku jireen jamiica duwal alislaamiya oo maanta aynu naqaano iyo weliba in dheeraada, oo markay xaggii China la eego, marka Yurub qaybo ka mida la eego, Asia qaybo ka mid oo maanta Ruushka hoos jooga marka la eego, waxaasoo dhan baa hal dowlad isku ah. Marka aqaaliim waaweyn baa hoos imanaya. Marka gobolka laga fuudh yeelo wixii ka soo baxay ee qof baahan laga waayo, inta soo hadhay waxaa loo dallacayaa caasimadda oo Dimishiq baa la geynaya. Waa inta soo gaadhaysa Sulaymaan, intaasuu isaguna dib haddana dadkii ugu celinaya oo waxuu isagu kaydsanaya ma aha. Marka wuxuu sameeyey, waxa uu yidhi gobol kasta marka laga keenayo xoolaha baytulmaalka loo wado waa in 10 nin oo dadka ugu qiimaha badan gobolkaa ka mid ahi waa inay soo raacaan. Markay yimaadaan ee Sulaymaan ay u yimaadaan ee xoolihii la keeno oo dee waxa weeyaan aan la tirin karahaynin, ayaa wax tobankoodaba uu dhaarin jiray. Wuxuu ku dhaarin jiray xoolaha inaanay ku jirin dirham ama diinaar meel khaldan laga soo qaaday, xoolaha inaanu ku jirin hal dirham ama hal diinaar oo meel khaldan ka yimi, qof aan xaq loogu lahayn laga qaaday, mid lasoo dhacay, mid si khaldan loo keenay. Markay tobankuba dhaartaan, waxaa kaluu ku dhaarin jiray xoolahan inay yihiin fadlu uctiyaati ahli lbalad min almuqaatilati waalduriyati, inay tahay wax ka dheeraada masaariiftii dadkii beledka, kuwooda dagaalada iyo jihaadka ku maqan iyo kuwooda shacabka ah ee waddanka joogaba. Haddii hal qof aan wixiisa la siin wuu celinaya. Markay tobankuba dhaartaan baa xoolaha baytulmaalka bangiga muslimiinta lagu ridaya. Waxaa la yidhi mararka qaarkood waxaa dhacday wafdi ka yimi dhanka markaa waxa weeyaan qaaraddan Africa oo Maqrib iyo waxa weeyaan meelaha noocaasa ka soo qaaday xoolihii baytulmaalka lagu waday oo 10 nin ay wadaan, ayaa markii tobankii uu dhaariyey waxaa dhaaran waayey laba nin oo waxa weeyaan taabiciintii ka mid ah, Ismaaciil ibnu Cubaydillaah ibna Abi Lmuhaajir oo raggii fuqahada ahaa ka mid ah, Iyo markaa waxa weeyaan nin labaad oo la socday oo isna qiimo badnaa. Labadaasaa diiday inay dhaartaan. Waxaanay u dhaaran waayeen wax yar oo xoolaha ka mida ayay garan waayeen meel laga keenay oo xisaabtiisa aanay haynin. Markii ay labadaasi dhaaran waayeen ee sideeddii kale ay dhaarteen, wuxuu amar ku bixiyey xoolaha in dib loo qaado oo loo qaybiyo dadkii laga keeno, dib in loo celiyo si aanay bangiga ugu dhicin xoolo shubha ay ku jirto. Sulaymaan, Ilaahay raalliha ka noqdo, sanadii 97-kii hijiriyada ayuu xajka yimi. Dabcan wuxuu ka imanayaa Shaam. Shaam ninka ka imanaya Maka ku socdaa wuxuu soo marayaa Madiina. Markii uu Madiine yimi ayuu 3 cisho ku nagaaday oo halkaasuu 3 cisho joogay, si xaaladda dadka iyo asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ee ka agdhowaaya meesha kusii hadhay uu bal u waraysto. Markii uu 3 maalmood joogay ayaa waxa uu yidhi, miyaanu magaalada joogin rajulun miman adraka asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin asxaabtii Nebi Maxamed soo gaadhay oo nawaaniye miyaa weydeen buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yihi, maya, way joogaan. Oo dee raggii culimada ahaa ee akhyaarta ahaa ee ardaydii saxaabada ahaa ma aha rag u dheereeya kuraasta iyo khulafada iyo umarada agtooda dad ka buuxo lagu ararka maaha. Waa dad diintooda iyo aakhiradooda u shaqaysta oo aanay qiimo la lahayn in khaliifka la ag joogo, iyagoo wanaag u haya. Waxaa lagu yidhi, waxaa jooga Abu Xaazim, waa axadun min saadaati ataabiciin. U yeedha buu yidhi Abu Xaazim. Abu Xaazim baa loogu yeedhay. Dabeetana waxa uu ku yidhi, yaa Abaa Xaazim, yaa Abaa Xaazim, maa hada aljafaa? Abu Xaazimow, maxaad noo jartay eed noogu iman weyday? Markaasuu yihi, wa ayu jafaa'in ra'ayta minii ya amiira almu'miniin? Qallafsanaanta adiga aragtay waa maxay markaa, amiirkii mu'miniintow? Markaasuu yidhi, Madiinaan imi, 3 maalmood baa joogaa, imaad iman, reer Madiino oo dhanna way ii yimaadeen. Waxa uu ku yidhi ninkii markaa waxa weeyaan sheekha ahaa ee Abu Xaazim, oo waxa weeyaan nin khayr badan ahaa oo aada iyo aada u qiimo badan, waxa uu yihi, yaa amiira almu'miniin, sideen kuugu imaadaa min gayri macrifatin saabiqa, anoon hore kuu aqoon, ismamaynaan aqoonba, adiguna imaad aqoon, anna kumaan aqoon, wax marka aan usoo dheereeyoon usoo cararaa meesha ma yaallaan, laba ninoo aan aqoon isu lahayn baynu nahay, maanta ka horna kuma arag, marka waxaan rajaynayaa inaad ii cudur daarto. Dabeetana wuu u cudur daaray. Su-aaluu markaa weydiiya. Waxa uu ku yidhi, yaa Abaa Xaazim, maa lanaa nakrahu lmowt? Oo ninkan khaliifka ama amiirka ahi laftiisu waa ahlulcilmi, waa qof diinta aqoon u leh, waa nin doonaya kulaylkan maamulkee uu ku jiro wax ka qaboojiya oo Ilaahay xasuusiya si uu wanaag usii kororhsado. Waxau yidhi Abu Xaasimow, maxaanu geerida u nacaynaa oo mowdka aanu u necabnahay? Waxau yidhi Abu Xaazim, liannakum akhrabtum aakhiratakum wacamartum dunyaakum fakarihtum an tantaqiluu min alcumraani ila alkharaab. Waxaa geerida u nacaysaan adduunyadiinniiba, aakhiradiinnii waa kharibteen oo waa dumiseen, adduunyadiinniina waa camirteen. Marka waxaa nacaysaan meeshaa camirteen oo adduunyada inaad ka tagtaan oo meel aada dumiseen oo aakhiro ah aa u guurtaan. Intaa weeyaan, waana inta qof kastoo inaga midi geerida uu uga naxayu u necab yahay. Adduunyadaynu aada ugu dadaalnay, aakhirana waynu dayacnay, marka waxa inaga horeeyaan jirinba waa inaan garanayn. Halka dadkii saalixiinta ahaa markii ay aakhiro u shaqaysteen, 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 ay jeclaayeen inay Ilaahay la kulmaan in ka badan intay nolosha jecel yihiin. Ilaa qaarkood la yidhi, haddii la odhan lahaa geeridiis hadda saacaddan buu malagii kuu imanaya, camal saalixoo uu kordhiyaba muu garanay, wax markaa uu qabto oo u hadhsan may jirinba.
Wax walba sideedii buu uga soo baxa. Bimacnaa wuxuu diyaar u ahaa daqiiqad kasta malaggii inuu u yimaado. Innagana maanta daqiiqad waqtigeenna ka mid oo ina soo marto aynu isnidhaahno tan baa Ilaahay raalli idinka yahaye malaggii jeclaysta, ma jirto. Waxa uu yidhi, run baad sheegtay, fakayfa alquduumu cala Allah, fakayfa alquduumu cala Allahi qadan. Hadday sidaa tahay, sideenu Ilaahay berri ugu tegaynaa eenu u hortegaynaa? Bimacnaa markaad dhimatay Ilaahay baad hortegaysaa, adiga qiyaamahaagii wuu dhacay, waxba qiyaamaha weyn ha sugin. Sideenu Ilaahay maxaanu la hortegaynaa buu yidhi. Bal xaaladda yadaa ka waran. Waxa uu ku yidhi, ama almuxsinu fakalqaa'ibi yaqdamu calaa ahlihi. Ka ixsaanka iyo wanaagga sameeyey Ilaahay hortegiisa wuu kusii farxayaa. Wuxuu la mid yahay qof safar ku maqnaayoo ehelkiisii u yimi, siduu u farxo si ka weyn buu u farxayaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waliyu lmuttaqiin. Marka Ilaahay buu u tegey, waa ku farxayaa kaas. Wa ama almusii'u fakalaabiqi yaqdamu calaa mawlaah. Ka dembiilaha ah ee gaboodfalka sameeyeyna waa sidii addoon baxsaday oo dhaga adkaa oo sayidkiisii ka baxsaday, dabeetana lasoo qabtay oo loo soo celiyey. Wuxuu filanayaa ciqaab iyo markaa in la dilo, in wax la yeelo. Ka xumaanta sameeyaana Ilaahay sidaasoo kale uga dhigan yahay. Fabakaa Sulaymaanu wa qaala yaa layta shicrii maa lanaa cinda Allah. Sulaymaan wuu ilmeeyey amiirkii, waxa uu yidhi, maxaa Ilaahay agtiisa aanu dhigan? Ilaahay agtiisa maxaanu dhigan? Abu Xaazim baa markaa u jawaabo, waxa uu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, icrad camalaka calaa kitaab illaah. Si aada u ogaato Ilaahay agtiisa waxa kuu yaalla, camalkaaga kitaabka Ilaahay u bandhig. Markaasuu yidhi, wa ayna ajidu, halkeen ka helaya bandhiga? Dabeetana waxa uu ku yidhi, waxaad eegtaa, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Waa labadaasun dadku, wax ka soo hadhayo u dhaxeeyaa ma jira. Kuwa wanaagsani naciim bay ku sugan yihiin, kuwa xunxunina jaxiim bay gelayaanoo naarta ah. Waa intaasuuna camalkaaga labadaa u bandhig buu yidhi. Waxau yidhi, yaa Abaa Xaazim, fa ayu cibaadi illaahi afdal? Abuu Xaasimow, addoommaha Ilaahay keebaa u wanaagsan? Faqaala ulu lmuru'ati waattuqaa. Kuwa dadnimada iyo alla kacabsiga ku sifaysan ayaa addoommaha Ilaahay u wanaagsan buu yidhi. Qaala fa ayu lacmaali afdal? Acmaasha la qabto teebaa u fadli badan buu yidhi. Faqaala aadaau lfaraa'idi maca ijtinaabi almaxaarim. Waxa weeyaan faralkoo la guto iyo xaaraantoo layska ilaaliyo, camal la qabto taasaa u fadli badan buu yidhi. Qaala fa ayu sadaqati askaa? Sadaqa teebaa ugu dahirnaan badan buu weydiiyey. Waxa ugu jawaabay, sadaqatu saa'ili albaa'isi wa juhdun min muqilin laysa fiiha manun walaa ada. Sadaqada waxaa u fadli badan taka markaa quustay ee wax weydiisanaya uu bixiyo, isaga laftiisa uu bixiyo. Ka baahan ee isagu wax u baahan een waxba haysan sadaqada uu bixiyo. Waxaa kaloo la yidhi sadaqada ka wax weydiisanaya dadka ee aan waxba haysan, laakiin macnaha horaa ka wanaagsan. Wa juhdun min muqilin, iyo sadaqo yar oo dadaal ku timi oo mid aan waxba haysani uu bixiyey oo mana sheegad iyo dhibaata midina aanay la socon. Qaala fa ayu lqowli acdal? Hadalkeebaa u cadaalad badan buu weydiiyey. Waxa uu ku yidhi, qowlu lxaqi cinda man yakhaafuhu aw yarjuuh. Qof waxna dili kara waxna noolayn kara, bimacnaa cidda uu doonana dila, cidduu doonana cafiya, kaa kelmad xaqoo lagu yidhaahdo ayaa ugu qiimo badan buu yidhi. Markaasaa wuxuu weydiiyey Sulaymaan, fama aladii taquulu fiima naxnu fiih? Waxaan aanu ku jirnay iyo sidan aanu wax u wadno maxaad ka leedahay? Markaasaa Abu Xaazim baa wuxuu yidhi, awa tucfiini ya amiira almu'miniin? Taa ma iga daynaysa amiirkii mu'miniintow? Bimacnaa taa hay weydiini.
Haddii macnaa taa aan ka jawaabo waxaanad ku farxayn baan ku hadlaya. Markaasuu yihi may, waa inaad noo sheegto, waana nasiixa aanu qaadanayno. Markaasuu kelmaddii u adkayd kula hadlay isagoo waxba u reebin. Waxa uu ku yidhi, aabbayaasha waxaa ka mid ahaa kuwo dulmi badnaa oo ummadda u taliyey oo dadka seef la dhex qaaday, mulkiga iyo maamulkana xoog ku qabsaday, iyagoo muslimiin la tashan oo cidi aanay u dhiibin, raallina cidi aanay ka ahayn, ummado badan oo muslimiinana laayey, markii dambena geeriyooday oo Ilaahay la kulmay. Kii soo celiyey waxa uu yidhi, yaa Abaa Xaazim, kayfa lana an nuslixa annaas? Abuu Xaazim ow, dadka sideenu u hagaajinnaa? Waxa uu ku yidhi, dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ha ka tegi, dadkana si isku mida wax ugu qaybi wixii Ilaahay kuu soo dhiibo. Xoolaha sideenu ka yeelnaa buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa lagaa rabaa an ta'khuda almaala min xillihi wa tadacahu fii ahli, xoolaha ku soo gelaya meel xalaala inaad ka soo saarto, ehelkeediina aada siiso. Markaasuu ku yidhi, hal laka an tasxabanaa fatusiiba mina wanusiiba minka? Abu Xaazimow, maadna raaci oo xaramkii iyo Maka noo raac, hadhowna Shaam iyo Dimishiq noo raac, annaguna aanu kaa faa-idno oo aada wax noo sheegtid, adiguna khayrka dee amiirka iyo waxa weeyaan wanaaggiisa aada wax ka heshid, oo bimacnaa waxa lagu dhiibo. Markaasuu yihi, acuudu billaahi yaa amiira almu'miniin, Ilaahay baan ka magan gelayaa arrinkaa. Maxaad sidaa u leeday buu yidhi. Waxa uu yidhi, akhsha an arkana ilaykum shay-an qaliila fayudiiqanii allahu dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Waxaan ka baqayaa inaan adduunyada iyo imaarada xaggeeda u iisho oo diintaydii aan waxa weeyaan wax ka mida ka tanaasulo, dabeetana Ilaahay ciqaabka adduunyo ama ciqaabka nolosha iyo ka aakhiraba i dhadhansiiyo. Marka wuxuu ka quustay Abu Xaazim inuu raaco. Dabcanna dadka culimada ah intooda badani way ka dheeraan jireen majaalis sultaan, meesha taladu ay taallo, marka laga yimaado afraad u arkay maslaxadda muslimiintu inay ku jirto amiirka in lala joogo, lala taliyo, wanaagga loo sheego, xumaantana laga reebo. Waxa uu ku yidhi markii uu ka quustay inuu raaco, Abu Xaasimow, wixii baahi iyo dane aada leedahay ii soo gudbi. Maxaan kuu qabtaa buu yidhi, waan tegayaa, maxaan kuu qabtaa? Su-aashaas waa su-aal waxa weeyaan muhlik ah oo dad badan halaagtay oo dad badan Ilaahay ilowsiisay. Jawaabtuna waxay noqotaa calaa qadri iimaani alcabdi, qofka iimaankiisa ayaa jawaaba, afkiisa maaha. Walihaada baa marka qalbiga uu iimaanku ka maran yahay wax kalaa ka buuxa. Qof walba halkaa wixii ugu jiraa soo booda markaa su-aashaa la weydiiyo, welibana uu weydiiyo qof adduunyo wax kastoo ka mida awooda oo waxba aanay ku adkaanayn sida amiirka oo kale. Waxa uu yidhi, maxaan kuu qabtaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi, tunjiinii min annaar wa tudkhilunii aljanna. Sow baahidayda ma doonaysaa? Naarta ma iga badbaadinaysaa, jannadana may haysaa? Markaasuu yidhi, laysa dalika ila, taa ma awoodo. Macnaa ninkan qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay muxuu la hortegayaa? Luqmad la cuno iyo adduunyo la shaqaysta iyo aqalla iyo waxaasi waxaa kama fikiraya isagu. Wuxuu ka fikirayaa naarta Ilaahay maxaad kaga badbaadaa, jannana maxaad ku gashaa. Marka baahidiisi waa tan, wuxuu leeyahay jannana igeli, naarna iga badbaadi. Markaasuu yihi, taa ma awoodo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, falaa xaajata lii fii kayriha, dan kale oon leeyahay ma jirto aniga, haddaanad taa awoodahayn baahidayda waxba kama qaban kartida, iska tag. Ayu iimaanin haada? Bal iimaankaa qanjaha jooga eegaya qofkaasi siduu u jawaabay ninkaa imaamka ah. Haddii maanta ummadeennu dhan laysu keeno way yartay in laga soo helo qof sidaa u jawaabay. Mid waliba markaasuu xasuusanayaa baahiyihii iyo wixii ag yaallay iyo waxa weeyaan beriiskii iyo baastadii. Marka isaga waxaa la weynaanaysa biil yaroo uu cuno, shaqo yaroo la siiyo, adduunyo jeebka loo geliyo. Waa calaa qadri iimaanina, Iimaankeenna intaa jaraya bariis iyo baasto iyo lacag iyo waxaan qiimo lahayn, isagana iimaankiisu jannu u goynayay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ku casuumay, ayaynu uga rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa. Waxa uu ku yidhi baahi kale malihi iska tag. Markaasuu yihi waaye iisoo ducee. Waxau yidhi allaahuma in kaana Sulaymaanu waliyaka fayasirhu bikhayri dunya, fayasir lahu khayra addunya waalaakhira. Ilaahayow Sulaymaankan amiirka ah haddii addoon aad jeceshahay uu yahay, Ilaahayow khayr adduunye iyo mid aakhiraba u fududee. Wain kaana caduwaka, Ilaahayow hadduu cadowgaagii yahay, maxaad filanaysaa? Ilaahayow hadduu cadowgaagii yahayna dhabarka ka jebi, soo maa mu odhan. Waxau yihi wain kaana caduwak fakhud binaasiyatihi ilaa maa tuxibu watardaa. Ilaahayow hadduu Sulaymaankani cadow kuu yahayna foodiisa qabo oo ku dirqi wanaagga iyo waxaad jecesheed raalli ka tahay ku hanuuni. Hadduu cadow kuu yahay Ilaahay uu soo hadee, waayo isaga dani uguma jirto Sulaymaan oo la cadaabo. Adiga qof kale in la cadaabo wax aad ka helaysaa ma jirto, wax alla wax kaaga soo kordhaya. Markaa muslimkan kale inuu badbaado ayaa markaa waxa weeyaan inaad jeclaato ay tahay. Markaasuu yidhi ii kordhi. Waxau yidhi yaa amiira almu'miniin, intaasaa kugu filan, intaasi waa wax weyn oo badan haddaad dhega u leedahay, haddaanad dhega u lahaynna inaan leeb bilaa qaanse a gano ma doonayo buu yidhi. Macnaa haddaanad Ilaahay khayr kula damcin ducadaydu waxba kuu tari maysa, hay xiijin. Sidii qof markaa doonaya leeb inuu gano qaansihiina aan haysin ama qaansadii. Markaasuu waaye haddaba dardaaranka u dambeeya isi. Waxa uu ku yidhi uusiika sa uusiika wa uujiz, waan kuu dardaarmi waana soo ururin doonaa. Cadim rabbaka, Rabbigaa weynee, wanazihhu an yaraaka xaysu nahaak. Ilaahay ka waxa weeyaan huf oo ka weyne inuu kugu arko meeluu kuu diiday, aw yafqidaka min xaysu amarak, ama uu kaa waayo meeshuu ku faray. Uma qaama wansaraf. Intaa markuu yidhina wuu kacay oo wuu iska tegey. Markii uu tegey ayaa dee amiirku Sulaymaan wuxuu doonay inuu xidhiidhiyo oo dee maadaama xoolahan uu hayaa xoolihii muslimiinta la siinayay ay yihiin, ninkan sheekhayna uu xaq u leeyahay, 100 diinaar oo lacag aada u badana intuu isku xidhay ayuu yidhi ha loo geeyo. Waa laga dabageeyo, gurigiisii baa loogu geeyey. Markaasuu soo celiyey, warqadna wuu soo raaciyo, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, acuudu billaahi an yakuuna su'aaluka iyaaya hazalan waraddii calayka baatila. Amiirkii mu'miniinto, Ilaahay waxaan ka magan gelaya waxaad maantoo dhan i weydiinaysa inay ciyaar noqoto, wixii aan kugu jawaabo dhanna baatil uu noqdo. Macnaa haddaan xoolahan qaato, waanadii aan ku waaninayay Ilaahay dartiiba igamay ahayn, wax Ilaahay dartii aan kugu sheegayba may ahayn, markaa xoolahan aan ku bedeshay. Fawallaahi maa ardaaha laka fakayfa ardaaha linafsi. Xaaladaasoo kale adiga raalli kaaga noqon maayo, sidee naftayda ula jeclaanaya? Haddii waxa weeyaan 100-kan diinaaree aada ii soo dhiibtay aada iigu abaalgudaysa wixii aan kuu sheegay, wallaahi hilibka doofaarka iyo baktigoo aan cuno ayaa iiga xalaalnimo badan buu yidhi. Macnaa siday taasi xaaraan iiga tahay ayaa xoolahanna inaan waanadan kuu sheegay ku beddeshaa aanay iigu bannaanayn. Laba midkood yeel: haddii xoolahan xaq aan lahaayoo baytulmaalka ku jiray ay tahay, anaa ka fiirsanaya. Waxaan laakiin kuu sheegayaa haddaan xaqan anigu lahaa, haddaad rabto inaad wax isiiso, inta adigu aad qaadata in leegisi, haddii kale intanna iska cesho. Marka uma jeedo iisoo kordhi maaha macnuhu. Wuxuu u sheegayaa dersi ah qofka muslimka ah ee miskiinka ah, xaqaad adigoo amiir ah baytulmaalka ku leeday waa inuu ku yeesho, maaha aniga wax iisoo kordhiyo oo iisoo badi. Qofka miskiinka ee raciyadaada ka mida iyo adigu waa inaad isku xaq u noqotaan baytulmaalka, oonad adigoo odhan amiir baana waan buuxsanaya.
Kanna waa miskiin oo in yar baan u qadhiidhaya. Maya, waa inaad isku mid ka ahaataan. Waana markaa kale ayuu sii siiyey oo xoogaa ah oo ay ka mid ahayd reer Banu Israa'iil in badan bay hanuunka ku sugnaayeen. Markii ay dhacday in culimadoodii ay adduunyo daba yaacaan oo waxa weeyaan umaradoodii ay hoos fadhiistaan oo ay adduunyo kaga beddeshaan cilmigii, markaasaa intikaasa ay ku dhacday oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisuna ku dhacay. Haddii aanu sidaa noqonno, ciqaabka Ilaahay baa nagu dhacaya buu yidhi. Waa khudbad markaa tilmaamaysa ama waxa weeyaan talo sheegaysa wanaaggii uu ku sifaysnaa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik raximahu llahu tacaala. Waxa uu waanin jiray dadka, waanooyinkiisaas uu wax badan u tari jiray raciyadda iyo dadka uu maamulayo, oo wanaagooda iyo markaa waxa weeyaan uu jeclaa inay hanuunaan. Waayo ninka dowladda islaamka u talinaya intaanu adduunyadooda ka fikirin diintoodu eegi jiray. Waana ta looga baahan yahay qof kasta oo muslimiinta u talinaya inuu diintooda ilaaliyo intaanu adduunyadooda ilaalinin. Waxaa la yidhahdaa Sulaymaan markii u horreysay talada loo dhiibay, hadalladii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa hadal waano ah oo uu dadka adduunyada ku nacsiinayo, aakhiro ku jeclaysiinayo, ee quluubtooda kula hadlayo, ciqaabka Ilaahay uu markaa xasuusinayo, adduunyadu inaanay qiimo lahayn, kii wax hela iyo kii wax waaya, kii caafimaad qaba iyo kii xanuunsanaya, xaaladeedu inaanay meel fadhiyin. Markaasuu yihi: ittakhiduu kitaab Allahi imaaman, war kitaabka Ilaahay hogaamiye ka dhigta, wardow bihi xakama, xukun ahaana isaga markaa raalli ku noqda, wajcaluuhu lakum qaa'idan, hogaamiye idin hagana ka yeesha, fainahu naasikhun limaa qablahu walan yansakhahu kitaabun bacda. Wixii horena isaga meesha ka saaray, kitaab dambo ka dambeeyo imanayaana ma jiro. Waxaa ogaataan buu yidhi ana hada alqur'aana yajlu kayda ashaytaani wa daqaa'inah kamaa yajlu daw'u subxi idaa tanafas idbaara alleyli idaa cascas. Waxaa ogaataan qur'aankani dhagarta shaydaanka inuu faydayo iyo waxa uu dadka u maleegayo sida waagu markuu beryaba mugdiga habeenkii ugu kaxeeyo. Waxaa ka mid a khudbadihiisii caanka ahaa, waxa uu yidhi markaa Yaziid ibnu Xaazim ayaa wuxuu leeyahay Sulaymaan jimco kasta markuu noo khudbadeeyo hadal uu khudbadiisa kusoo daraa jiray oo aanu ka tegi jirin. Wuxuu odhan jiray: innamaa ahlu dunya calaa raxiil, war hooy reer adduunyo safar bay ku jiraanoo way sii socdaan. Walam tatma'ina lahum daarun xataa ya'tiya amru llah, meel ay ku xasilayaanna ma jirto ilaa amarka Ilaahay u yimaado. Marka adduunyadu waa noocaasuu odhan jiray, laa yaduumu naciimuha, barwaaqadeedu ma joogto. Si kastoo adduunyada wax lagu siiyo wax kaa dhooqeeyaad arkaysa. Haddii Ilaahay uu kugu arsaaqo caafimaad, faqri baa lagu daba dhigaya. Haddii Ilaahay xoola ku siiyo, xanuun baa lagu soo larhaya, markaasaad xoolahaagii wax ka cuni kari waayeysa. Markaasaa laga yaabaa bacdi ka mida dadka athriyada ah ee wax haystaa inay cunto la-aan u dhintaan. Marka mid walba laga mamnuuce laydhaa cuntada ha cuni, taana ha u dhowaani, taa kale adduunyao dhanna wuu haystaa, kumana raaxaysan karo. Marka laa yaduumu naciimuha, naciimkeedu ma joogto ma aha. Walaa tu'manu fajaa'icuha, masaa'ibteedana aamin lagama aha, subax kasta waxbaad kusoo toosaysa. Walaa yuttaqaa min shari ahliha, aaminna lagama aha sharka dadka markaa ku nool. Markaasaa wuxuu akhriyi jiray qowlahu tacaala: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: afara'ayta in matacnaahum siniin, ka waran haddaanu sanado badan u barwaaqayno oo barwaaqo oo dhan aanu siino oo intay nool yihiin dhinac walba adduunyada ay iska dhigaan, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, intaa dabadeedna wixii loo ballan qaaday uu u yimaado.
Waxaasoo dee mowdkii ah, kii daaraha dhaadheer dhistay iyo kii waxa weeyaan beeraha waaweyn fashay iyo kii dahabka iyo diinaarka kaydsaday. Uma jaaahum maa kaanuu yuucaduun, markay u timaaddo wixii loo ballan qaaday oo geeri ah, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, waxaan loogu nicmeeyey ee faraha badan muxuu u taray baa Ilaahay uu leeyay, ama waxba u tari maayo. Maalkii iyo xooggii iyo caafimaadkii iyo caruurtii iyo dadkii iyo waxaasoo dhan geeri kaama celin karaan. Marka haddaad haysata adduunka muggi oo xoola iyo caafimaad iyo markaa waxa weeyaan barwaaqo ah oo malagii uu kuu yimaado, wax kaa celin karo kaa hor istaagayaa ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye waxba haysxeejina, adoo fudud adduunyada ka tag. Wax aan mawdkaba kaa celin karayn waktigaaga ha ku bixin, ee adoo fudud oo aan iscuslayn oo werwer badan aan gelin adduunyada ka tag. Aayaddaasuu markaa akhriyi jira Sulaymaan, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waqtigiisu wuu koobnaa, 2 sano iyo wuxuu ahaa 8 bilood, laakiin 2 sano iyo 8 bilood oo tobannaan sano ka fiican bay ahayd. Waxa uu waqtigiisii ku gebagabeeyey inuu muslimiinta u horseedo in markaa alkhilaafa araashida ay soo noqoto, oo uu taladii u dardaarmo imaam isaga ka dambeeya oo calaa nahji Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali, dariiqii saxaabada ku maamulay ummadda, saynu arki doonno biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Sulaymaan iyo khulafada ciddii wanaag ummadda ku maamushay, intii kalena Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.